Madaxweyne Erdogan oo sheegay inuu jiray heshiis qarsoodi ah oo dhex maray wadamada Ruushka iyo Ukraine, kaasoo ku saabsan inay isdhaafsadaan maxaabiis ay kala haystaan. Sidoo kale inta Mareykanka ayaa ku eedeynaya wadanka Ruushka in ay qoranayaan askar caloosheedu shaqaystayaal ah, islamarkaana dembiye kasoo galay adduunyada kale. Sida uu sheegay hogaanka wadanka Ukraine, ciidamadiisa ayaa waxay bilaabeen inay gudaha u galaan bariga dhulka ay ka baxeen ciidamada wadanka Ruushka maalmihii ugu dambeeyey. Ruushka ayaa wuxuu sheegayaa in Moscow iyo Kiev ay galeen heshiis ku saabsan inay isdhaafsadaan 200 oo askari oo labada dhinac ay kala haystaan. Erdogan ayaa isagoo u waramayay kanaalka la yidhaahda PBS ee Mareykanka ayaa sheegay inuu jiro isu soo dhowaansho wanaagsan oo u dhexeeya Ukraine iyo Russia, kaasoo laga yaabo maalmaha soo socda in ay ka gaaraan sidii ay heshiis uga gaari lahaayeen in ay labada dhinac ay isdhaafsadaan maxaabiista ay kala haystaan. Erdogan hadalkaasi waxa uu ku tilmaamay ama heshiiskaasi waxa uu ku tilmaamay inuu yahay mid aada u wanaagsan. Sidoo kale madaxweyne Erdogan ayaa sheegay in Ankara ay jeclaan lahayd inay kulansiiso labada madaxweyne ee Vladimir Putin iyo madaxweyne Zelenski, waa madaxweynaha wadanka Ukraine. Arrintaas oo uu sheegay inkasta oo dhowr jeer ay ku fashilmeen, haddana inaysan weli ka quusan oo ay ka rajo qabaan in ay maalin maalmaha kamida ay gaaraan. Haddii uu dhaco kulankaasi, Erdogan wuxuu ku baaqay in ciidamada Ruushka laga soo saaro dhammaan dhulka ay qabsadeen wixii ka horreeyey 24-tii Febraayo ee sanadkani, markaasi oo ah marka uu bilowday dagaalka u dhexeeya wadamada Ukraine iyo Russia. Madaxweynaha wadanka Turkiga wuxuu ku faanay inuu horey heshiis uu u dhex dhigay wadamada Ruushka iyo Ukraine, kaasoo ku saabsanaa in la dhoofiyo miraha kasoo baxa wadanka Ukraine, kaasoo hadda la bilaabay in adduunyada inteeda kale la gaarsiiyo. Wuxuu yiri waxaa bilaabatay in la dhoofiyo wax ka badan 3 milyan oo tan, taasoon rajeynayna, ayuu yiri, in maalmaha soo socdana intaasi ay kasii badato, iyadoo laga dhoofinayo dekado ku yaala wadanka Turkiga, kadib markii laga soo raro dekado ku yaala wadankaasi Ukraine laguna hubiyo dhinaca iyo Turkiga. Wuxuu yidhi waxaan rabnaa maalmaha soo socda inay arrinta intaasi kasii badato. Annaga Turki ahaan waxaan jecel lahay, ayuu yidhi, in haruurkaasi iyo mirahaasi uu gaaro wadamada faqiirka ee uusan gaarin wadamada horumaray ee waxay cunaan heli kara. Dhanka kalento, Ukraine ayaa sheegtay in ay xooggeeda oo dhan isugu geynayso maalmaha soo socda inay qabsato gobolka bariga oo dhan, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay ciidamada Ruushka ay halkaasi ka baxeen, sida uu sheegay madaxweynaha wadanka Turkiga. Ciidamada Ruushka oo marka hore awoodooda oo dhan isugu geeyay dhinacaas iyo waqooyiga wadanka Ukraine ayaa si lama filaana waxaa duulaan xoog badan uu kaga yimid dhinaca iyo koonfurta, iyadoo wararka qaar ay sheegayaan in tuhun uu soo galay ciidamada sirdoonka wadanka Ruushka, sida ay uga warqabi waayeen ciidamo intaas la eg oo Ukraine inay duulaan soo yihiin, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay ay jireen warar sheegaya in la dhex galay sirdoonka wadanka Ruushka, islamarkaana macluumaadka ay isdhaafsanayaan wax badan laga khalday. Madaxweynaha wadanka Ukraine wuxuu sheegay in aysan degdeg ku jirin, ayna rabaan in ay qabsadaan koonfurta wadankaasi si tartiib tartiib ah oo ay arrinta usoo celiyaan sidii ay ahaan jirtay inta uusan dagaalka bilaabin ka hor. Isaga oo ka hadlayay waraysi horey loo soo duubay ayuu habeenkii Isniinta xilli dambe wuxuu sheegay in ayaga wadankooda aysan wax degdega aysan ku jirin, islamarkaana ay doonayaan in ay dhulkooda dhan ay soo ceshtaan, waxay rabtaa ku qaadateen. Dhanka kalenta, madaxweynaha wadanka Ukraine ayaa sheegay in uu khudbad ka jeedin doono golaha loo dhan yahay ee Jimciyadda Qarumaha ka dhexaysa, isagoo usii marsiin doona dhinaca Skype-ga, wuxuuna ka codsan doonaa in wadamada galbeedka iyo Mareykanka ay soo dedejiyaan hubka ay siinayaan wadankiisa iyo mucaawanada. Hadda waxaan u baahannahay waxaa ugu weyn, ayuu yiri, hub aan isaga celina Ruushka si aan usii wadno horumarka aan ka samaynayna dhinaca dhulka. Gudoomiyaha gobolka loo yaqaano Lugansk ee dhinaca Ukraine ayaa sheegay in ay doonayaan inay qabsadaan gobolka Donbass oo dhan oo hadda ay joogaan ciidamada Ruushka. Wuxuu sheegay in ay soo ceshteen dhowr tuulo oo ka tirsan gobolkaasi Donbass, gaar ahaan aagga loo yaqaano Lugansk, wuxuuna sheegay inay sii wadi doonaan. Waxaa jirta bishii Juun in ay gobolkaasi ay dhan gacanta ku dhigeen ciidamada wadanka Ruushka kadib dagaalo dhiig badan uu ku daatay oo halkaasi ka dhacay. Dhanka kalenta, waxaa jirta In ciidamada wadanka Ruushka iyo dowladda Ruushkaba ay isku dayayaan in ay afti dadweyne ka qaadaan gobolkaasi si uu si kama dambeysa uu ugu biiro wadanka Ruushka, taasi oo ka dhigi karta mid sharciyada Ruushkan uu difaaci doono. Maamulayaasha ka taliya gobolka Kherson ee raacsan dhinaca Ruushka ayaa sheegay maalinimadii Talaadada ahayd oo ahayd maanta in ay bilaabi doonaan in ay afti dadweyne ka qaadaan gobolkaasi si uu ugu soo biiro federaalka wadanka Ruushka. Ku-xigeenka madaxa amniga ee wadanka Ruushka, ninka la yidhaha Dimitri Medvedev, horeyna uu ahaan jiray madaxweynaha wadankaasi Ruushka, ayaa sheegay in labada gobol ee Donetsk iyo Lugansk, oo wadanka Ruushka uu u yaqaanay in ay yihiin laba jamhuuriyadood, laga qaadi doono afti dadweyne oo aynay ku biiraan dhulweynaha Ruushka si ay uga mid noqdaan federaalka wadanka Ruushka. Arrintaasi waa mid muhiimadeeda leh, mar walbana aan ka fikirayna inaan qaadna, ayuu yiri. Isaga oo warbixin kusoo qoray Telegramka ayuu sheegay in aftidii dadweyne ee laga qaadi doono dhulkaasi ay horumar u sameyn doonta dhinaca Ruushka sanadaha soo socda. Waxay sidoo kaleenta sameyn doontaa, ayuu yiri, isbeddel dhinaca geopoliticska ah oo adduunyada dhan ka dhici doona. Maraykanka iyo reer galbeedka iyo Ukrainiana waxba nagama qaadi doonaan, ayuu ku daray hadalkiisa. Dhanka kalento, gujisyo dagaal oo ay leeyihiin ciidamada wadanka Ruushka ayaa bilaabay in ay ka baxaan dhinaca Badda Madow, islamarkaana ay u jeestaan dhinaca jasiiradda Crimea, iyagoo sheegay in ay halkaasi xoojin doonaan, gaar ahaan koonfurta wadanka Ruushka. Arrintaana ayaa soo baxday sida lagu qoray warar mukhaabaraadka ee heleen wadanka Ingiriiska in ay maalmihii lasoo dhaafay halkaasi ay ka jireen amni xumo iyo in weeraro isdabajooga lagu soo qaaday ciidamada Ruushka ee jooga halkaasi, sidaa daraaddeedna lagu qasban yahay in la xoojiyo maalmaha soo socdo. 2da bilood ee ugu dambeysay, ciidamada gujiska ee ku sugnaa Badda Madow ayaa waxaa weeraro u geysanayay diyaaradaha dagaalka ee wadankaasi Ukraine. Taasina waxay keentay in lasii xoojiyo, islamarkaana la gaaro meelaha ay weeraradaasi ka imaanayaan si ay isaga xoojiyaan ciidamada Ruushka halkaasi. Dhanka kale, inta mas-uul u hadlay wadanka Maraykanka ayaa wuxuu sheegay in ciidamada wadanka Ruushka hadda ay bilaabeen inay qortaan kooxo calooshooda shaqaystayaala, iyagoo sii marsiinaya shirkad dhinaca ciidanka ka shaqeysa oo laga leeyahay wadanka Ruushka, laguna magacaabo Wagner. Shirkadani ayaa horey uga soo shaqeysay wadanka Libiya iyo wadanka Niger, iyadoo lagu eedeeyey inay geysteen gabadfallo dhinaca bini-aadanimada ah, islamarkaana ay dad badan laayeen. Warbixinta Maraykanka soo saaray ee sheegaysa inay qorteen ilaa 1500 askari oo loo haystay inay dembiye kasoo galeen wadamadooda, islamarkaana ka dagaalamaya dhinaca iyo wadanka Ukraine, inkasta oo qaar kamida dadkaasi la sheegay inay iska diideen in ay dagaalka galaan. Mas-uul u hadlay wasaaradda difaaca ee dalka Maraykanka, islamarkaana codsaday in aan magaciisa la sheegin, ayaa sheegay in maalmihii ugu dambeeyey ciidamada Wagnerka ee coloosha u shaqaystayaasha ah ay dhibaato badan soo gaartay kadib markii ay isfara saareen iyaga iyo ciidamada wadanka Ukraine.